Halkani waa doodda salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda salligan deeradda saari ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa oo dalkaynu ka maarmin.
Dooda saliga daaha ka qaada ogaa.
Abbabaay, mar kale galab wanaagsan oo isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada reer doodaye. Galabta hadda waa shidantii Oday Maxamuud geesoo jira.
Adeer Maxamuud beriga koofiya wataa, adna koofiya wataaye.
Afarindhood waa weliba oo keenaa u raacsan. Soo dhow galabta, aad u faraxsan tahay, qaldan.
Niyahow, farax ma jiro, meel dad lagu dilaana aan xogteera wade.
Sagaashanka Sagaashanka ma xanaaqsan tahay?
farax yaal.
Maalin walba horta adeer Maxamuud xownaga la murug.
Waayahe.
Nolosha.
Noo faahfaahe, noo faahfaahe.
Shabaabaa dilay.
Deegaanka Diinlaabe ee hoos yimaada degmada Mahadaay ee gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe ayaa waxaa lagu dilay saddex nin oo ganacsata ah oo deegaankaasba ganacsiga loogu yaqiino.
Dad may dileen iyaga?
Ayagkaaba la dilaba.
Haye.
Dhacdaas waa dhacdo xanuun badanoo waxaa la yidhi waxaan kaaga shakinay inaan shaagtin kaaga shakin loo dilay markaas.
Ay la shaqeeyaan camal.
Ay la shaqeeyaan.
Yaaye, yaa dilaane?
Maxkamadda miya ayaga? Maxkamadda jeebkooda miya way samaysaa adiga? Waa iska anaa xukuma, anaana dilaya.
Macaawisleyda way xureysteen dalkooda, waxay ka shakeen inay markaan ay meel saaraan xaqa
Dadka reedka in dilan looma aasan iminka adiga waxaa loo aasaasa waa in dadka cadowga lagu saaro.
Malaa waa shabaab qarsoonaan u maleeyey.
War macaawsaydaaba qaldan.
Ama baabuurara ina liri.
War maya, nimankaas niman ganacsatada.
Wadaarmay baabuur saara jireenaa le subaxdii.
Niman aqoon-yahanaa deegaanka wax kusoo siyaasiyeen oo ganacsi keena waayo tuulada igaa ifiyeen baadi.
Qarax lagu qabtee.
War maya, maya, maya.
Laba intii dhimatay Allah u naxariistee. Cirro waxaad haysaa maanta adiga?
Yo, waxaan hayaa madaxweyne Xasan Sheikh oo ku fahmay sirdoonka Itoobiya iyo Abiy Axmed shirqool ay u maleegeen oo inya fahma isuguna uu kasoo farabaxsayaan aan anuguna wadaa.
Sheekh may wax ugu diri rabeen?
Maya.
Soomaaliya aqaanahay ama jugdhoomaha ka dhacay.
Maya, waa fahmeen Soomaalidu togan waa il dheereed.
Haye.
Haa, awel waa il gaabantaa la dhihi jiree.
Haye.
Waxay ku fahmeen madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi sakuuradka bannaanka uga tegaysaa.
Haye.
Waxaana ku wadaayay kuwa Itoobiya.
Haye.
Asna waa diidiye.
Haye, xuu yidhi?
Saraakiishiyaa fahan.
Soomaaliyan ku qanacsana ma yidhi?
Ehey, Soomaaliyan ku qanacsan.
Ilaahu Soomaali isjeclaysiin.
Albaabada loo xiray lalahaaye.
Sargaal ka mid ahaa albaabkii lagu haraatiyey.
Haye.
Haasaa inya jabshaa madaxweyne iyo wixiisii dhammaay soo waday.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maye, baabuurtiisii, baabuurtii kale, baabuur kale todoo raaca.
Baabuurtinaa laga wata lalahaaye.
Sargaalka albaabka raantiye. Xas Sheekh ma dalacsiyeed, Soomaalida waa darajo cashee.
Weliba Soomaalidu waa ka hadasho, halana dalacsiiyo hana la abaal mariyaa la yidhi. Waase ka war sugaynaa.
Okay.
Waaye, xaaladda Itoobiya ee saamay kulamada Xasan Sheekh iyo markaa Abiy Axmed aan ka imaane, Marinoo galabta aad u xanaaqsanaad joogta. Marin, soo dhow, xaa qalda galabta?
War aniga mar walba waxaan dhahaa ragga Soomaaliyeed xaggee laga soo hawaaray? Cuqubo horaan haysato.
Adiga ragga xaa ku daba dhiga galab kasta.
War adiga naga tag, waxaa ogta ma lahane.
Caqabada ragga ma
daba dhigata maaragtay.
Caqabada nagu noqdeen, ilmihii waa naga dilaayaan, mar waa naga kufsaayaan, mar gabdhihiyay gubaayaan.
Beriga waxay sameeyeen.
Kaaga darane nin baa cunugiisa beriga bireeyey.
Innaa lillahi.
Ka sii daran.
Buuraha ku bireeya. Waxa socaaba raggaan rag jira maahane, Ilaahay rag khayr ha keeno.
Ka sii daran. Horta xoogaha qaldan intay ka nooga soo aruurisaa Maryan oo ragga ku saabsan joog. Raggay daba dhigatay.
Marin, hadda kadib waxaa loo baxaa sunta ragga.
Waa sirdoonka ragga u maleeyahay.
Waadna la kaa daba dhigay.
Waaba
Ragga rag fiican inay tahay idiin sheegay idinkana raggaad kama
Sirdoonka naagaha inaad taa umaleeya.
Waaye, waxa la kufsaday, waxa la dilay, waxa caqabadaha sheegaysa waa xaggee?
Aniga hooya ahay.
Haye.
Hooyana sideeda waa sirdoon.
Haye.
Sirdoonaana ahay.
Waaye, see wax u dhacay, noo sheeg.
Oday baa iya soo booday wiilkiisa mirig midda hargaf ku yidhi.
Haye, soo kow ka siiyey.
Aniga marka cunug aniga aan fooshtay in la dila ani diyaar uma yihi.
Allah u naxariisto.
Kaagimad u maleeyeysa.
Waayahe, dhacdadan kaloo xuno aad sheegayso la kufsaday, xay kufsigan waa intee? Waa dhacdo kaloo cajiiba aan ma ognahay.
War 10 jeeraa la kufsadaa.
Matii garaa waa sheegay.
Garoobaan sheegaya iyo meel dari war walaxlee la kuf war ragga horta.
Waa beriga anaa mid maqlay.
Ma lama sixir ragga.
Garawe, duleedka Garawe. Gabar yaroo 13 jir ah saddex ninoo dharka ciidanka gashan ay waalidkiyoo taagan ay ku kufsadeenaa la yidhi.
Bismi markhaati may uga dhigeen?
Gabadhi xaaladeedii Garawe, isbitaal Garawe lagula tacaalaya hadda.
Allah u naxariisto.
Kaasaahe ragga Soomaaliyeed waa sixran yihiin mugaa dhahaa, idinkana waa diidaysiin.
Waaye, garow waxaa ka taliyo talis markaan iyo maamul leedahay dani qurux la yidhaahe.
Dani qurux la
Quruxdiis ma aqaanay, adaa sheegaaye. Waxaan kaa rabaa soo qabto.
Nimaya war Nimaya
Waa un ku fashilmaa hadduu soo qabatiidi.
Waxa aad wadiin iyo waxa inta la sheegay isma lehe.
Shaqo iskuma leh.
Koofiyadana intaad u wadiin.
War nagu kala wada koofiyada iyo wixii naga.